Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maryan Xasan Daahir, nursing baan ahay. 1986dii baan iskuul nursing ka qalin jabiyey. Somaliland markii nagu soo noqday, waxaan ahaa hablihii ugu horreeyay ee nursingka ahaa ee cusbitaalka yimaada. 92gii baan imid. 92gii xaaladda cusbitaalku aad ay aad bay dee u hooseysay, oo dee cid walba way garanaysaa markaa xaaladdu siday ahayd. Waxaan ka shaqaynayay inta badan, aada uga shaqayn jiray waararka medical, xanuunada ragga, qeybta ragga iyo dumarka ee medical, medicalada. Muddo markaan ka shaqaynayay cusbitaalka dhimirkan kusoo wareegay 1997dii. 97dii markii ugu horreysay waxaana loo diray seminar oo training ah oo ay noo qabteen qolo la yidhaahdo Talyaani ahayo GRT la oran jiray ayaa Berberana geeyey. Berbera waxaan soo joognay hal bil. Yani waxaa qofka emotional waad isbedeleysaa markaad aragto sida loogu shaqeynayo qofkii maskaxda wax ka qabay iyo xaaladihiisa. Dabeedna 97diiba waxaan imi anigu qeybtaa dhimirka. Xaaladda aad bay u baaba'sanay, daaqad may lahayn, sariir may lahayn, dadku way cidiyibaa ku baxay, timaha ku baxay, cidna may soo dhawaan karin. Waxay xaalad aan la fahmaynba in xanuunkan dhimirka laga bogsoon karaya, oo dadku inta lasoo tuuraa la iskaga tegi jiray. Inkastoo qofka qofkiisa uu ilaashanayo, haddana waxay ahayd xaalad iska yar adag. 97dii markay saa ahayd, qofkii ugu horreeyey ee noo yimaado wuxuu ahaa dhakhtar Liibaan Farxaan Liibaan la yidhaahdo. Waxyaalihii u horreeyeyna weydiiyey waxay ahayd, "Maxaan idiin qaban karaa?" Marka anaa head of departmentka ahaa xilligaas. Dabeedna waxaan ku yiri, "Waxaan u baahannahay in bal horta nadaafadda meesha aanu kor u qaadno." Nadaafadii baana loo bilaabay. Dadkii waxay fahmeen in guryihii laga soo kaxeeyey, cusbitaalkii baana loogu keenay. Laakiin anagu awood umaanaan lahayn, maadaama dawa meesha jirin, nursing aada u tababarana ayna jirin, in maxay tahay qofkaan ku dhahan silsiladii laba qof lasoo qaado. Dabeedna dhakhtar huu la oran jiray, waan ilaaway, dhakhtar huu la oran jiray ayaa markaa waxay ayaa shaqada bilaabay, oo annagana wuxuu noo iman jiray 15 cisho oo Hargeysa ah iyo 15 cisho oo Berbera. Dhakhtarkaasaa dawada qori jiray, annagana nursing ahaan waanu siin jirnay. Dawadana inta badan dadkoodaa soo iibsan jiray. In yar dabadeed Farxaan Liban wuxuu nagu soo kordhiyey inuu dawona siiya annaga, oo dadkii aada u liidatay, aada u liitay, oo uu dawada ku caawiyo. Dawadii buu nagu caawiyey, in yaroo lacagana wuu noo qoray. Halkaasay cusbitaalku ka bilaabmay step step. Shaqaaluhu markaa dhimirka inta ka shaqaysa mooye inta kale way ka cuqdad, cuqdad baa kaga jirta oo ah haddii aad ka shaqayso inay laba arrimood kugu dhici doonto: ama inaad ku xanuunsan doonto ama in lagugu dili doono. Markaa qofku way ku adkaan jirtay inuu cusbitaalka dhimirka ka shaqeeyo. 97dii lasoo waday, lasoo waday, waxaa noo timid qolo la yihahdo WHO. WHO waxay tiri, "Waxaan idiin sameynayaa training." Waxaa markaa nin Kumaar la yidhahdo, Talyaani muxuu ahaa, Hindi ahaa, ayaa trainingka noo qabtay. Waxbaa noo iftiimay in dadkan maskaxda ka bukaa dawo la siin karo, cudurkooda la garanayo, calaamadahooda la garanayo, dawadana la siin karayo. Halkiibaa dawadii markaa ninkii wuxuu aad buu uga xumaa dadka silsiladaha ku xiran ee la awoodi karayo haddii laba midhoo kiniina la siiyo iska ladnaanayo. Kiisbaana macnaha qof walba wuxuu u qabtay 20 qof ayuu yidhi, "Adaa dabagelaya, adigaa ilaalinaya, dawada sii." Sidiibaa markaa silsiladihii lagaga furo oo silsiladihii laga jibay. Maalintaa waxay wax aad iyo aad u yaab badan bay ahayd. Marmarka qaarkoodna aad dareemaysa haddii qofkaas la furo bil wax kugu sameeyaa. Anagu laakiin farxad weyn bay noo ahayd in dadkii xanuunkii maskaxda qabay silsiladihii laga remove gareeyo, dibadda la dhigo. WHO markaa in yar kadibna waxaa noo yimi qolo la yidhahda Talyaani oo iyaduna job training bay nagu sameeyeen halkaa. Sidii baa loo waday. Adigu hadalku wuu iska badan yahay. Cusbitaalku siduu kolba usoo fiicnaanayay, shaqaalaha maxay tahay qofka lagu soo qoraano uu ka cararayay. 6dii sannadood ee iminka u dambeeyey waxaad arkaysaa inuu cusbitaalkii maskaxdu aada u fiicnaaday, la keenay maxay tahay dhakhaatiir cilmi u leh oo psychologist ah, nursing fara badan la keenay. Psychologist may jiri jirin, psychologist baa la keenay, social worker baa la keenay, cleanerkii oo berigaa saddex qof baa ka shaqeyn jiray, maanta malaa 30 qof baa ka shaqeynaya oo gelin hore iyo gelin dambaba hawshii wada. Marka waxaad arkaysaa in horumarka dhimirku uu aada u tallaabsaday, oo qofkii soo gala waarka uu dareemayo inuu waar caadiya joogo.
Oo sariirahoodii loo goglayo, jidhkii loo maydhayo, cidiyii laga gurayo, kula fadhiisanayo, kula sheekaysanaya. Marka horumar weyn baa laga gaadhay. Iminka xaaladuna aad bay u fiicanta. Sanadihii u dambeeyey oo dhan dowladdaa gacanta ku qabata, hadday noqon lahayd dawada, hadday noqon lahayd cuntada, hadday noqon lahayd shaqaalaha ka shaqeeya naftirkooda. Xataa even dhar baa halkaa marka laga soo geliyo, dharka waa laga bedelaa, timaha laga xiraa, dawada, waxoo dhan waa wada free, oo wax lacag ah oo halkaa maxay tahay laga qaada haba yaraatee ma jirto. Xataa waxaan u baxnaa waxa la yihahdaa outreach, oo guri outreach waxa weeyaan in dadkii guryihii loogu tago, oo team baa gaariga raaca, guryaha loogu tagaa. Hadday xaalad adag ku jiraan dadka, cusbitaalka dib loogu soo geeya. Haddii kalena dawada halkaa lagu siiya, oo guriga ayaa lagu ilaaliya, oo dee dawadooda lagu siiya, suuqa iyagoo maraya oo fiican. Bil walba waa loo geeyaa dawada. Marka waxaa bilaabmay in inpatientkii oo aada u wanaagsanaaday, outpatientkii oo dadka guryaha inta laga keeno cusbitaalka la keenayo, iyo dadkii guryaha loogu tegayo